Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macali Nuur.
War qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha ka soo cusboonaaday doorashada Koonfur Galbeed, kadib markii xubnihii ugu badnaa ee guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay habeenkii xalay ay iscasileen. Qoraalkan oo si gaara uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedka ay u qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 17-da Nofembar 2018-ka. Muddada xilhaynta maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, 17-da Nofembar, lamana aqbali doono in ay dib u dhacdo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta waxay ku dhiirigelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga inay si daahfurnaana u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka wakhtiga loo asteeyey ee kor ku xusan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonnida iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli xalay ay xilkoodii iska xasileen 15 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay sheegay inay faragelin kala kulmeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dhanka kale warar soo baxay ay sheegayaan in xubnaha iscasilaadooda uu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo hadda soo wajahday culays xagga siyaasadda kadib markii xildhibaanadii ugu badnaa ee kasoo horjeesteen madaxweyne Shariif, taasi oo la leeyahay waxay ku abuurtay khalkhal siyaasadeed. Waxaana weli kaxsan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo 17-da bishan la filayey in ay ka qabsanto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi.